Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maalin daraad howlgalkii bisha 20-keeda aan ku dhawaaqnay oo dib nooga dhacay hal maalin. Ayaan maanta waxaan caddaynaynaa inuu howlgalkii magaalada nabadgelyadeeda ahaa, sugidda ammaanka gudaheeda inuu yahay ayuu ku saabsan yahay maxaa shirkan jaraa'id.
Haye, marka maxaa idin qabsamay?
Waxaa noo qabsoomay hadda ciidanka dhammaan wuxuu ku jiraa magaalada gudaheeda, wuxuuna sugayaa nabadda dadweynaha iyo hantidooda ayuu ku jiraa, waana soconaysaa hawshaas.
Dhacii markasta loo geystay ganacsatada wax ma ka qabateen?
Haa, waa ka qabanay dadkii falkaa geystay dhammaan gacantaan ku haynaa. Nin dilay maxay tahay askarta dhexdeeda ahayd, nin shacaba dilay, waa xiran yahay, station hadda ku jiraa, waana loo tooganayaa sida sharciga. Midda kalena waxaa weeye dadkii falka shalay geystay ee dhacay ganacsatada iyagana dhammaantood gacanta ayay ku jiraan, gacantaan ku haynaa.
Marka maanta kulankii ganacsatada aad la qaadateen muxuu ku saabsanaa?
Ganacsatada waxay ku saabsanaad magaalada waa xireed, cabsi bay xireed oo runtii marka waxaan ku saabsanaa inay magaalada furaan, ammaankooda iyo hantidooda iyo naftoodana aan annaga mas'uul ka nahay, aan u taagannahay, annaga ragga waaweyne mas'uuliyiinta ee dhammaan aan u taagannahay inaan ilaalino oonan askar iyo midna aanan ku halayn. Marka arrintaana waa isku afgarannay, magaaladana waa furanta.
Marka howlgalka maanta dhacay maxaa lagu soo qabtay?
Howlgalka waa socdaa, cid alla cidda qori wadato ee sharci la'aan ku socoto oon ciidanka howlgeli aan ahayn yaa lagu soo qabanaya.
Haye.
Waxaa weeye amar weeye taas oo waxaan u sheegayaa dhammaan ciidamada, horena aan ugu sheegay, aan ugu baaqay, haddana aan ku amrayaa askari kasta meeshii uu ka tirsanaa askariga aan tegin waa lagu dilayaa isagoo qori wato magaalada iska dhex socdo, sharci la'aan, amar la'aan wuu ku dhimanayaa. Ciidamada waajibay qabaan askari walba goobtii loogu talagalay. Dadweynaha ha ogaado, dadka maxay tahay istaafyada gaar u leh ha ogaadaan, dhammaan askaraha dhammaan waxaan ku amray askari walbaba meesha loo amray inuu tago. Askariga aan teginna ee magaaladaasi xilli kastaa habeen iyo maalin dhex socdana amar la'aan ama keligii tallaab baa laga qaadaya.
Haddii maanta wixii ka dambeeya falalidii ku ah amnigu ay dhacaan, mas'uuliyaddeeda ma idinkaa qaadaya?
Annagaa mas'uuliyaddeeda qaadayna, annagaana hore mas'uul ooga ahayn, haddana annagaa qaadayna mas'uulka ah.
Shacabka.
Kasta tuugo iyo tuug fakado iyo nin la dhacay iyo nin la dilaa caalamka dhan horta ka jira, wax Kismaayo keliya ka jirana ma aha. Insha Allahu tacaala howlgalkii saakaanu bilownay. Haddana tuugadii iyo dadkii dadka jabsanayay, dadkii dadka dhacayay, hadda dad fara badan baanu gacanta ku haynaa, qoryo iyo bastoladana gacantaanu ku haynaa. Hadda qoryana waanu soo qabanay, bastoladana waan soo qabanay. Caalamkana ta Kismaayo ka dhacday keligeed tu ka dhacday mehe, adduunka meelaha ugu waaweyn bay tuugna wuu ka jiraa, dilla wuu ka jiraa. Insha Allahu tacaala ilaah awoodda leh hadduu ogolaado laga bilaabo maanta howlgalka waan wadaynaa. Annaga mas'uuliyiintii aana wadayno oo fulinayna shaqada, cid dambe ma amrayno, amarkii iyo fulintii baan annagaa noqonayna oo fulinayna. Insha Allahu tacaala laga bilaabo maanta howlgalku wuu soconayaa insha Allahu tacaala. Waxaanan ku rajaweynahay amniga inaanu ku soo dabaallo sidii loogu talagalay, qof waliba sidii shaqadiisu ay tahay iyo gurigiisu ay tahay, albaabadu inay furaadaan magaalada ilaa 5 saac laga gaadho habeenimo.
Shacabka ku dhegeysanaya reer Kismaayo maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Shacbiga dhegaysanaya ee reer Kismaayo, horta marka hore waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatooyinka soo gaadhay. Insha Allahu tacaala sida aan sheegayna Ilaahay awooddiisay ku ahaatay inay gaadhaan, iyagu cafan raalli ha ahaadeen baan leeyahay. Waxaan laakiin ku dhiirigelinayaa laga bilaabo maanta insha Allahu tacaala ilaah awoodda leh hadduu ogolaado saan ku talagalsannahay dhib dambe oo dhici doonaa ma jiro. Albaab kastana wuu furmayaa, ganacsataduna sideedii bay u shaqaynaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay iyaga oo raalli ah shaqadooda sidoodii hore.